Waxaa goor dhoweyd la daabacay warbixintii baaritaanka uu sameeyey dacwad oogaha Robert Mueller oo ku saabsanayd faragelinta lagu eedeeyey Ruushka in ay farageliyeen doorashadii 2016-kii. Warbixinta ayaa waxay eegaysa laba qodob oo waaweynaa oo kale ah in ololihii Trump uu gacansaar la sameeyey Ruushka si faragelin loogu sameeyo doorashada iyo in Madaxweyne Trump uu is-hortaag ku sameeyey cadaaladda. Haddaba warbixintaasi waxaa inoo falanqeynayo haatan khadka telefoonka si toosa ugu jira Minneapolis sharci yaqaan Profesor Cabdiwaaxid Cusmaan Qalinle. Profesor Cabdiwaaxid, warbixinta Robert Mueller ee la daabacay markaad noo soo koobto, gunaanadkeedu muxuu yahay?
Waa mahadsan tahay. Weli waa akhristeedii baan ku guda jiraa oo iyada oo dhan weli hadalhaynteedii baa socota, laakiin guud ahaan waxa weeye in ay soo baxday in wasaaradda cadaaladdu ay ku qanacsan tahay in Madaxweyne Trump iyo ololihiisii 2016-kii aanay wax wada shaqayn ah ama howlgala aanay la yeelan Ruushka faragelintii uu ku sameeyey, sida ay sheegeen, doorashooyinka Maraykanka. Marka waa runtii waxaa la odhan karaa guud ahaan waa guul usoo hoyatay Madaxweyne Trump oo looga cabsi qabay in lagu helo kow inuu Ruushka si toosa ula shaqeeyey faragelintii uu ku sameeyey Ruushka doorashooyinka Maraykanka, iyo in uu hor istaagay cadaaladda oo ahayd arrin labaad oo in badan aada iyo aada loogu tuunsanaa Madaxweyne Trump inuu faragelin si toosa ugu sameeyey baaritaankan laftiisa. Marka guud ahaan waxaan odhan karaa Madaxweyne Trump maanta maalin aada iyo aada siyaasadahaan ugu fiican bay ahayd.
Robert Mueller waxa uu qoray warbixintiisa inaanu go'aan ka gaari karaynin Madaxweyne Trump in uu dembi galay iyo in kaleeto marka ay noqoto qodobka is-hortaagga cadaaladda. Bal taasi si weyn noogu sharax, maxay uga dhigan tahay Robert Mueller?
Sideedaba dembiyada nooca loo yaqaan hor istaagga cadaaladda iyo faragelinta baaritaan sharci ah waa arrimaha keeni kara in madaxweynaha kursiga loo xataa madaxtooyada looga qaado oo laga xayuubin kara xilka madaxweynenimada. Marka dembigaasi wuxuu ahaa dembi aada iyo aad dadku ay u filayeen in lagu heli karo Madaxweyne Trump, sababtoo ah Madaxweyne Trump, si aad og tahay, si toosa ayuu u cambaareyn jiray oo si joogto ah buu aada iyo aada ugu cambaareyn jiray doorasho baaritaankan socda. Marka sidoo kale waxaa la islahaa kaxayuubintii xilka uu ka xayuubiyey ninkii hore haysan jiray FBI da oo loo arkayay inay ahayd is-hortaag iyada lafteedu, inay arrimahaas oo kale keeni karaan in madaxweynaha lagu helo dembigaas. Marka sideedabana sharci ahaan dembiga is-hortaagga waxaa loo baahan yahay in la helo qofku inuu qorshe dejiyey uu ku hor istaagayo cadaaladda. Taasina waxay u baahan tahay caddeymo aada iyo aada u adag. Marka inkasta oo sharci ahaan aan lagu helin, sida uu Mueller uu sheegay riboortkiisa, aanu caddeymo ku filan haynin inuu maxkamad hor keeno in Madaxweyne Trump uu ishortaagay baaritaanka iyo cadaaladda, waxa u banaan Congaresska oo iyagu ka duwan inay runtii iyagu xilka xayuubin hadday rabaan inay ku sameeyaan Madaxweyne Trump inay isticmaalaan caddeymahaas laftooda, sababtoo ah qaabka maxkamadda u shaqayso markay dembi baarayso ama arrin eedeyn la hor keeno iyo marka baarlamaanku Congressku qaabka uu arrimaha baaritaanka u sameeyo waa ay kala duwan yihiin. Caddeymaha loo baahan yahayna waa ay kala xoog badan yihiin oo looma baahna caddeymo aada u xoog badan markay noqoto xagga Congresska. Maxkamaddase waxaa loo baahan yahay caddeymo lagu qancin karo dad xeerbeegti ah ama lagu fulin karo sharciga waktigaas qoran. Sidaa awgeed Robert Mueller isagu wuxuu sheegay caddayn uu maxkamad la hortaga ma hayo, laakiin wuxuu arrintaa aad moodaa inuu uga tegey Congressku inuu wixii hawl ah arrintaa uu dabagal kusii samayn karo iyo xilka xayuubin inay u furan tahay ayuu sheegay.
Daabacadda warbixinta ma halkaas ayay ku soo afjarmaysaa doodii ku saabsaneed habdhaqanka Madaxweyne Trump?
Sharci ahaan waxaad moodaa inay gebagabowday oo loogama cabsi qaba hadda in Madaxweyne Trump arrintii xagga Ruushka gaar ahaan in uu la shaqeeyey oo uu kala shaqeeyey faragelinta doorashada, arrintaa lagu tuhmayay inay gebagabowday baad moodaa. Laakiin sida ka muuqata warbixintan la daabacay lafteeda, ilaa 14 baaritaano ayuu u kala diray qaybo kala duwan oo xeer ilaaliyayaasha gobolada ka howlgala ee federaaliga ah.
Sidoo kale waxaad og tahay inay socdaan baaritaano aada iyo aada u xoog badan oo qeybta New York ee federaalka ka socda oo la baarayo Madaxweyne Trump faragelino kale oo uu sameeyey oo ku saabsan lacago uu dad gabdho iyo haween isaga xiriir lahaa siiyey. Sidoo kale waxaa baaritaan ku socdaa ganacsigiisa oo lagu tuhunsan yahay in uu sameeyey waxyaabo ismaandaaf, waxyaabo badan oo ishoosmarin ah oo uu ku jebiyey sharciyada xagga dhaqaalaha. Sidoo kale baaritaan wuxuu ku socdaa hay-ado kale oo isaga hoos yimaad. Marka baaritaankii Madaxweyne Trump ku socday ma gabagaboobin markay noqoto dhinacyo kale, laakiin arrintii loo magacaabay Mueller ee baaritaankani ku saabsanaa ee ahayd Madaxweyne Trump cadaaladda ma hor istaagay, Ruushka si toosa ma ugala shaqeeyey in lasoo doorto oo faragelin lagu sameeyo doorashada Maraykanka. Arrintaasi waxaad moodaa sharci ahaan inay gabagabowday, laakiin siyaasad ahaan fari kama qodna. Caawa maanta unbay bilaabatay, sababtoo ah Dimuqraadigu hadda waxay bilaabi doonaan inay arrintaa aada iyo aad reportka loo akriyo, kelmad kastoo qoran iyo line kastaba la kor istaago. Waxay yeeli doonaana waxay ku xiran tahay shacabku sida uu u arko marka uu si fiican uga bogto ee uu akriyo reportka maanta la daabacay. Marka dagaalkii siyaasadeed maanta ayuu bilowday. Waxaad moodaa laakiin sharci ahaan in Madaxweyne Trump arrintaasi aanay ay halkaa kaga eg tahay baad moodaa. Run ahaantiina guul bay u tahay isaga, sababtoo ah doorashadii 2020-ka ayaa la isku diyaarinaya hadda.
Markaad fiiriso, professore, ee xisbiga Dimuqraadiga doorashada soo socota maxay uga dhigan tahay arrintan?
Runtii dhabarjab bay ku tahay siyaasad ahaan, waayo xisbiga Dimuqraadiga waxyaabaha ugu badan ee ay sugayeen waxaa ka mid ahaa inay helaan eedeyn toos ah oo iyo caddaymo cadcad oo culus oo lagu helo Madaxweyne Trump doorashadiisuba inaanay ahayn mid sharci ah oo ay ahayd mu'aamarad Ruushku sameeyey oo Madaxweyne Trump lagu soo saaray, dadka isaga howlwadeennada ahaa ee ololihiisa ka shaqaynayena ay ahaayeen dad Ruushka gacansaar la leh. Dimuqraadigu inay arrin noocaasa ku aada iyo aad madaxweynaha ugu eedeeyaan bay jeclaayeen. Riboodkan maanta iyo warbixintan la daawacayna ay runtii gabagabadeedu noocaas noqoto. Waxaad moodaa arrintaasi inaanay arrin u suurtooday ahayn Dimuqraadigu. Markaa runtii aada iyo aad bay ugu adkaanaysaa inay madaxweynaha ku eedeeyaan inuu si sharci darraa ku yimid oo Ruushku nin uu keensaday meesha uu yahay. Waxa laakiin iyadna mudan in la xuso, Madaxweyne Trump isagu arrintan si weyn buu uga faa'iidaysan doonaa oo waxa weeye aada iyo aad buu u buunbuunin doonaa. Wuxuu caan ku yahay, run iyo beenba ha ahaatee, wax alla wixii afkiisaa kasoo bixi kara inuu sheego oo uu buunbuuniyo. Wax ilaa haddadanba waxaan arkayay isaga oo qoraya in maanta ay hawshii dhammaatay oo wax dambe aanay harin. Isaga laftiisa wuu ku gali doonaa ololaha doorashada. Marka arrintani waxay uga dhigan tahay Dimuqraadiga dabarjab siyaasadeed. Madaxweyne Trumpna aad bay u adkaan doontaa in laga adkaado 2020-ka, sababtoo dhaqaalihiina wuu fiican yahay. Waxa ugu badaneed moodeysa inuu culeyska saarayey madaxweynenimadiisa, yareynayeyna janiska ama fursadda uu kusoo laaban karo. Waxaad moodeysay arrintan baaritaankanay ahayd tiina maanta haddii ay ka gebagabowday, waxaad moodaa Dimuqraadiga shaqo aada u culus baa u taalla si ay ugu guuleystaan doorashada 2020-ka. Runtii dhabarjab bay ku tahay siyaasad ahaan, waayo xisbiga Dimuqraadiga waxyaabaha ugu badan ee ay sugayeen waxaa ka mid ahaa inay helaan eedeyn toos ah oo iyo caddaymo cadcad oo culus oo lagu helo Madaxweyne Trump doorashadiisuba inaanay ahayn mid sharci ah oo ay ahayd mu'aamarad Ruushku sameeyey oo Madaxweyne Trump lagu soo saaray, dadka isaga howlwadeennada ahaa ee ololihiisa ka shaqaynayena ay ahaayeen dad Ruushka gacansaar la leh. Dimuqraadigu inay arrin noocaasa ku aada iyo aad madaxweynaha ugu eedeeyaan bay jeclaayeen. Riboodkan maanta iyo warbixintan la daawacayna ay runtii gabagabadeedu noocaas noqoto. Waxaad moodaa arrintaasi inaanay arrin u suurtooday ahayn Dimuqraadigu. Markaa runtii aada iyo aad bay ugu adkaanaysaa inay madaxweynaha ku eedeeyaan inuu si sharci darraa ku yimid oo Ruushku nin uu keensaday meesha uu yahay. Waxa laakiin iyadna mudan in la xuso, Madaxweyne Trump isagu arrintan si weyn buu uga faa'iidaysan doonaa oo waxa weeye aada iyo aad buu u buunbuunin doonaa. Wuxuu caan ku yahay, run iyo beenba ha ahaatee, wax alla wixii afkiisaa kasoo bixi kara inuu sheego oo uu buunbuuniyo. Wax ilaa haddadanba waxaan arkayay isaga oo qoraya in maanta ay hawshii dhammaatay oo wax dambe aanay harin.
Isaga laftiisa wuu ku gali doonaa ololaha doorashada. Marka arrintani waxay uga dhigan tahay Dimuqraadiga dabarjab siyaasadeed. Madaxweyne Trumpna aad bay u adkaan doontaa in laga adkaado 2020-ka, sababtoo dhaqaalihiina wuu fiican yahay. Waxa ugu badaneed moodeysa inuu culeyska saarayey madaxweynenimadiisa, yareynayeyna janiska ama fursadda uu kusoo laaban karo. Waxaad moodeysay arrintan baaritaankanay ahayd tiina maanta haddii ay ka gebagabowday, waxaad moodaa Dimuqraadiga shaqo aada u culus baa u taalla si ay ugu guuleystaan doorashada 2020-ka.
Mahadsanid, sharciyaqaan Profesor Cabdiwaaxid Cusmaan Qalin leh oo ku sugan Minneapolis ayuu kaasi ahaa oo si toosa qadka telefoonka ugu jiray.